Munaasabadan lagu sheecinayay furitaanka horyaalka kubadda koleyga ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale lagu daafuray xeerka guud ee lagu maamuli doono kubadda koleyga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xidhiidhka kubadda koleyga. Waxa uuna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay hirgelinta furitaanka kubadda koleyga.
Kooxaha kala duwan ee horyaalka oon leeyahay, tartankii inoo tala inoogu dhawaaqay, waxaan inaad diyaargaroodaan. Sidoo kale waxaan inoo bilaami doonaa Ramadaanta, haddii Alla idhaahdo, diiwaangelintii kooxihii kubadda koleyga, haddii Alla idhaa, oo heerka koowaad ayaa inoo bilaami doona Ramadaanta gudaheega. Maanta halkan waxaa inoo yaalaa xeerkii guud ee kubadda koleyga, kaasoo ah kaynu ku dhaqmi doono, inoo dhexayn doonaa xiriirka iyo kooxaha. Kaasunbaa, maxaan ku dhahday, maanta dee aynu ku dhaqmaynaayo, aynu yeelano, maxaan ku dhahday, inoo dhexaynayo oo aynu ku wada hadlayna, haddii Alla idhaahdo. Oo waxaynu yeelanaa sharci, sharcigaasuma kala xadeynaya, sharcigaasaynu ku dhaqmaynaa, kaasaynu daba fadhiisanayna dhammaanteen, wixiina farana aynu raacaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, garyaqaan Maxamed Ciise Aadan, oo ah garyaqaanka diyaariyey xeerka lagu maamuli doono kubadda koleyga, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Rashiid Lugey, xildhibaan Maxamuud Warfaa oo ka mid ahaan jiray ciyaaryahanadii kubadda koleyga, iyo Marwo Khadre Kaliil oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxa ayna ka warameen muhiimadda ay leedahay ciyaarta kubadda koleyga.
Kubadda koleyga oo ay ka qayb geli doonaan sideed kooxood waa kooxda Gaashaan, kooxda wasaaradda waxbarashada, kooxda Telesom, kooxda wasaaradda tamarta iyo macdanta, kooxda wasaaradda howlaha guud, jaamacadda Abaarso Tech University, kooxda Goodir iyo kooxda dowladda hoose. Waa sideedda kooxood ee heerka koowaad. Waxaa Ilaahay mahadiya in lix ka mida ay ku ciyaarayaan magaca dowladda.
Xeerka kubadda koleygu waa xeer waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee kubadda koleyga ee FIBA 2020-ka versionkii ama qeybtii ugu dambeysay ee soo baxday October. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo iyaguna dhaqan ahaan dhaqankeenii ah, oo dee markaad wax soo ergisato ama qeyb caalamiga iyo mabaadiida caalamiga aad soo qaadato, kuwaagiina inaanad ka teginba iyaduna meesha taalla.
Qof caafimaad qabaa oo maskax caafimaad qabta, haddaanu caafimaad jirin horta kubad ba ciyaari maysid. Waxaan lagu bogaadinayaa dhallinyaradan maanta ama kuwa kale suuqa imika ku maqan ee kooxaha ka tirsan, anshaxa iyo asluubta lagama tago. Haddaad ka tagtid asluubta, ciyaarma hirgeliso.
Sideedda naadiye maanta halka ku tartamaya, laba naadiun ay ka yihiin dadka ganacsatada ama shirkadaha ka yihiin, lixda kale ay yihiin dowladda. Waxaan jeclaan lahaa inay sideeduba maanta dadka ganacsatada ay yihiin.
Waxaan rajeynaynaa inuu wasiirku ka howlgeli doono sidii garoomadii kubadda kolayga loo soo celin lahaa, oo ay maaragtay meel walba caruurtu ugu ciyaari lahaayeen, oo ay noqoto in hoos laga soo bilaabo dugsiyadii dhexe ilaa dugsiyada sare ilaa jaamacadaha ay noqoto. Waa sidii lagu yaqaanay kubadda kolaygu halkay kasoo abuurmi jirtay.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay ciyaarta kubadda koleyga. Waxa uuna kooxaha u soo jeediyey in ay u ciyaaraan qaab wanaagsan oo farshaxanimo ku dheehan tahay.
Wanaga maanta ku qabsanayna cashuurtii aynu dadka ka soo ururinay baa lagu wada qabanayaa horyaal oo dhan. Waa ogtihiin kii kubadda cagta maanta wuu inoo xidhmiyaa, Ramadaan unbaa la kala maqanya, de wuu soconayaa. Idinkana waa kankiina aynu daafuraynaa. Orodadii gobollada barh baynu ka soo qabanay, sidaasumaynu sanadkoo dhan u wadi doonaa ciyaaraha. Meelaha ay wax inaga yara dhinmimaan dee waa lagula noqonayaa. Hadda madaxweynaha mar dhaweyd waan kala hadlayo, waxaan lahaa meelo yaryar oo decoration hadday naga dhinmaan oo kugu soo noqonayna. De waa yahay, waa yahay wiil, isagoo weliba dee doorashooyin isa saaran iyo abaaro iyo COVID-19 wax weliba ay jiraan, haddana priority si dhalinyarada loo siiyey bay u soconaysaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi lagu qori tuuray isku aadka kooxaha ciyaari doona kubadda koleyga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta.